Horena waa taallaa akifnaa yaquuf madad yaa Jiilaani ninka.
Haddaan macneeyo madid anta ilaahu ziyaada, yaa Allaahu ilaahayow, ilaahu u ziyaada darajat aljiilaaniyi, Sheekh Jiilaani darajadiis ilaahu ziyaada, waqisnaa ilaahu noo gargaar, yaa qawsu alihi gargaarayo. Wixii la sheegaya marka shirki la sheegaya aw.
Marka waxaa ku qoran la yidhaaho adduraru saniya fi lajwabati, waxaa ku qoran kutubkaas la yidhaaho juska koowaad, waxaa ku qoran nin kasto ninkaana soo gelin dacwadan asheekh Moxamed ibn Cabdiwahaab soo gelinin fa huwa kaafirun xalaal dami walmaal. Kutubka waa yaalla, waan keenayaa biidni illahi tacala hadduu ii duro, waa yaalla. Waxa marka waa inuu mas'aladaas ka jawaab, yaa laynii sheegin been, yaa laynii sheegin. Waxuu qabaa calaa wajhi lardi inaan muslim laga arkaynin Sheekh Mustafa ahay.
Wadaadadaas waa hadleen, su-aalay keeneen. Su-aasheedii horena waa taallaa akifnaa yaquuf madad yaa Jiilaani ninka awliyaa, saxaabadii nabiga annagu waa u naqaanaa inay yihiin awliyaa saxaabata rasuulillahi. Hadday wiilashu xasuustaanba, toddobaadkii hore waan ka hadlay, xataa Abubakar iyo Cumar iyo Caliy awliya ahaayeen, maxaa hala tuugayaa yidhi? Su-aashaasaan weydiiyey. Marka annagu asxaabu rasuulillahi waxaan u naqaanaa afdalu jiil fi hadi lumma, jiilkii ummatu Maxamed ugu fadli badnaa, khulafaa raashidiin iyo cashara mubashariin. Subxaana Allah. Wa kullun biamri illaahi, wa kulli biamri illaahi, dhammaan amarka alla oo dhan. Fa axkum biqudratii, waxaan ku xukumaa aniga qudradeyda iyo awooddeyda. Yaa yidhi? Jiilaani. Xaqiiqadii dhegaysta marka. Wa kullu bilaadi illaahi mulkii xaqiiqatan, wa kullu bilaadi illaahi, dhammaan dhulka Ilaahay, mulkii anigaa iskale, xaqiiqatan, xaqiiq ahaan. Majaas miya? Wuxuu yidhi xaqiiq ahaan dhulka Ilaahay anigaa iskale. Wa aqtaabuhaa min taxti xukmii wa taacatii, aqtaabtii maamulayaashii caalamkan oo dhan maamulayana aniga xukunkayga iyo taacadeedii ku hoos jiraan. Jiilaani baa sidaa yidhi bay yidhahdeen.
Doonaya inaan ka jawaabo wa amrii amrullaahi in qulta kun yakun wa kullun biamrillaahi fahkum biqudrati. Horta ila dhegeysta, muxuu ku fasiraya hadda? In qultu haddaan iru lehay, fiiri sheekh muxuu ku qoray meeshaan? Wa amrii amrullaahi, aniga amarkii waa amarkii Ilaahay, wixii Ilaahay xugun uu soo qadaray barraalo ku ah, wax xun Ilaahay khilaafayo ma jiro. Wa amrii amarkeeya amrullaahi, Ilaahay amarkiis wey, wixii asaga uun keenay barraalo ku ah, ma khilaafi karo. Ninka Ilaahay xukunkiisa uu caarido oo ka hortago waa murtad. In qulta ilaahow haddaad dhahdo kun noqo, yakun de shay buu ahaanaya. Yaa dhahay kan dhahayaa waay Ilaahay buu ka hadlaya. In qulta haddaad dhahdo kun yakun, hadda fiir ninka uu soo mugta kun qultu waxaa leeyahay buu leeyahay.
Waa khidaab.
Tan horta waa in laga ogaado wey, halka ka baraarug waa idan boojinaya. Wuxuu rabaa inuu caqiidadiisa inuu kusoo geliyo doonayaaba. Wa kullun biamrillaahi fahkum biqudrati, wa kullun ay kullu maa sadara mini, wixii iga soo fulay, multabisun biamrillaahi, Ilaahay amarkiisuu ku dheehan yahaa. Faxkum adiga xukum biqudrati ay biqudrati rabbi, Rabbigay awoodtiisa xukun wey. Wixii iga soo fulay Ilaaha baa keenay. Meesha mudaafa ka xadsan sheekh, biqudrati rabbi, Rabbigay awood.
Su-aashaydu waxaa weeye akifnaa yaquuf madad yaa Jiilaani micneeya oo dadka u fasira waa ka bax.
Haddaan macneeyo madid anta ilaahu ziyaada, yaa Allaahu ilaahayow, ilaahu u ziyaada darajat aljiilaaniyi, Sheekh Jiilaani darajadiis ilaahu ziyaada, waqisnaa ilaahu noo gargaar, yaa qawsu alihi gargaarayo. Wixii la sheegaya marka shirki la sheegaya aw. Shirki la sheegaya aw. Hadda in la fasir soo ma aan ku celi, aan ku celi, aan ku celi.
Waa la lagu celaa, dhegeysta.
Aan ku celi.
Dhegeysta, waa lagu celiyaa, dhegeysta. Been yaa la daldalin, hala dhegeysto wax.
Faacilka ilaaha loo celiyey. Ya waxaa Cabdilqaadir Jilaani waa loo ducinaya, asaga loo ducinaya, maxaa la caawudaya ya?
Maya.
Akbar, maxaa waay macnaha in la fasir soo ma?
Maya, Joog, adiga dhexdhexaadiyaa tahay, ka leexa wax.
Waxaan doonayaa
Calaa allaa tacdilu, icdilu mahma taal ogow, dhexdhexaadiyaa tahay adiga.
Mustaf Ilaahay khayr siiye inuu soo bandhigo oo tiriyo hadan toddobada iyo ii tiriyo.
Asiga inuu laqbeeyaa laga rabaa, haddii anagu uu laqbahayna diido.
Annaga su'aalaha baan ka jawaabna, ogaadaya ummada dhegin, su'aalaha baa laga jawaab.
Asiga su'aalahayna inuu ka jawaabaa laga rabaa marka.
Waxaa na daawanaya ee u yimid inay xaqa fahmaan dhinaca uu ka jiro, waxaan ka codsanaynaa inaysan buuqin. Haddii takbiir la qaado, waxa aad qaadaysaahi waa qowl xaq ah.
Waa wax wanaagsan, laakiin hadalkii lalahaa kaadaa ka kor noqonaya. Waxaan leenahay horta ha la aamuso. Tanka labaad, qofkii hadlaahi wuxuu rabaa in baadilku kor noqduu rabaa. Qofkii hadlaa wuxuu rabaa in baadilku kor noqdo, ciduu taageeraya. War Ilaahay taageer, war rasuulkiisa taageer, war diinta xaqaa taageer, war cidna ha u tacasubina, Ilaahay ka cabsada dadweynow. Bismillaah. Markaan u soo noqonno su'aalaha uuna weydiiyey shiikhu, waxaan leenahay waxaad mooddaa in diinta aqoonteedu ay nagu yar tahay, barashadeedana aan u baahannahay. Haddii aanan sidaas dhihin, qur'aankii haddaan ka hor nimaadno oon axaadiistii nabiga ka hor nimaadno sala allahu alayh wasalam, oo aan wax allaale wixii xaq ahaa ka hor nimaadno, ee aan idhaahno markaas war baadilaad samaysay, baadilaad samaysay, waxaa weeye waa inaanan diinta ka warqabin. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku leeyahay: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Haddii dadka qaarkood qaarka kale Ilaahay uusan ku difaacaynin, dhulku wuu fasaadi lahaa, waa baabi'i lahaa. Ma ahan dadku inay sinan yihiin. Dadka qaarkoodaa wanaag leh, qaarkoodaa Ilaahay jecel yahay, qaarkoodaa gaalaa, qaarkoodaa munaafiqiina, qaarkoodaa cusaad ah. Qaarka wanaagsan in lala saaxiibo oo lagu dhowaado oo lagu xirmo Ilaahay baa faray. Ciddii doonaysaa Ilaahay inaad ku xidhanto, dadka wanaagsan oo Ilaahay jidkiisa ku socda ku xidhan. Haddaadan doonin ee aad tidhaahdo waa baatil in qof la raacay, maalin kasta waxaad leedahay ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Beenaad ka sheegaysaa haddaad tidhaahdo Allah subxaanahu wa tacaala dadkiisii wanaagsanaa ayaan wax ka sheegayaa ama lama raacayo. Tan ah waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala khayrkiis ayaa wax la weydiistay ama la barakaystay ama yacni waxa weeye Allah Ilaahay khayrkiisa, Ilaahay khayrkiisa ayaa wax loo gowracay. U fiirso warkaas, u fiirso warkaas. Qofkii xaq doonayo warkaas u fiirso. Qofkii baadil doonayo Allah kugu koobo. Qofkii baadil doonayo Allah kugu koobo. Qofkii xaq doonayo warkaa u fiirso. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu waxay ahay horta diinu Muxamedin diinu itibaacin laa diinu ibtidaac. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisu waa diin la raacee, diin caqligaada laga raadiya maaha. Dadka raacay waxa ugu xaqsanina waa dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii joogay ee raacay ee saxaabada ahaa. See u dhaqmayeen saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam? Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu ma barakaysanayeen mase barakaysan mayn? Nabiga calayhi salaatu wasalaam candhuuftiisu dhulka ku dhici maynin, xaakadiisuna dhulka ku dhici maynin, wejigooda iyo korkooday marmarinayeen. Maxay uga jeedeen? Tabarrug ay barakaysanayaan uga jeedeen, cibaado ugama aanay jeedin. Waa barakaysanayeen. Raashinka uu soo reebay barakaysanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tintiisay qaybsanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ciddiyihiisay qaybsanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaariguu ku yaallaa, ciddii doonta waa la tusayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciddii u dan leh inay ku dayato iyo dadkii raacsanaa sidaasay ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la barakaysan jiray, mana la caabudaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam, mana aanu ogolaadin in la caabudo. Tabaruga iyo tacabudku labay kala yihiin. Maxaa tacabuda, maxaase tabaruga? Aan kala baranno. Tacabud iyo tabarug maxaa la yidhahdaa? Tabarug waxaa la yidhaahdaa wax ciddaani awood inay leedahay iyo in wax ay samayn karto aad yani waxa weye aadan u caqiidaysnayn awood ah. War culummada waxaan jeclaa lahaa horta in kolley waa waqtigu waa iga horreeyey in la weydiiyo shiikha meesha uu ka doodayo, cidda uu yani waxa weye ka tirsan yahay. Annagu waxaanu nahay dad la yidhaahdo Ashaacira. Ashaacira waa maxay? War Ashaacira waa dadkii caqiidada islaamka soo badbaadiyey oo gaalada kula diriri jiray oo weligood soo garab taagnaa caqiidada islaamka. Waxay caqiidaysan yihiin oo kitaabkooda ku qoran, qofkii caqiideeya fargashiga fartaada ku jireed nuuxnuuxiso, fartaadu inay nuuxnuuxisay, awooddeeda inay ku nuuxnuuxsatay, waa gaal. Saasay caqiidaysan yihiin. Waxay caqiidaysan yihiin qofkii yidhaahda biyahan cabayaa i oon tiray inuu gaal yahay. Waxay caqiidaysan yihiin dabka igubay, waxa uu dabkaa igubay oo awooddiisa igu gubay, qofku hadduu caqiideeyo inuu gaal yahay.
Waxay leeyihiin awoodda Allah iska leh, awoodda Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, sidaasay leeyihiin. War dadka sidaas leh ma la dhihi karaa waxa weeye daday qofay waxay leeyihiin Ilaah waxbuu ii samaynayaa oo ii awoodaa? War wax la awooda lama arkay, wax tabarrug la yidhaaha jira in la barakaysto dadka wan wanaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam la barakaysan jiray, saxaabadiisaa la barakaysan jiray, ii duceeya la dhihi jiray. Nabigaa calayhi salaatu wasalaam dad faray ii duceeya inuu yidhaahdo, nabigaa faray calayhi salaatu wasalaam. Sayid Cumar uu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaalkeeyo ha naga hilmaamin markaad dhulkii wanaagsanaa tagtid, ducadaada ha naga hilmaamin. Waad garanaysiin axaadiista hadda waxa weye waxaan waktigaa gaaban, 10 daqiiqaa la yidhi, waqtiga dhan waa lagu koobaya. Waxaad garanaysiin nabigu calayhi salaatu wasalaam cid ka derajo hoosaysa oo isaga xataa aan saxaabi ahayn inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Awaysulqarani ii duceyda haddaad la kulanto. Waa maxay? Ma Sayid Cumaraa fadli badan mase Awaysulqaraniyaa fadli badan? Waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa ku tawasulka xaggiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa ku tawasulay, isagaa tawasulay nabigu calayhi salatu wasalam markuu u ducaynayay gabadhii, yacni waxa weeye Sayidina Cali bin Abi Daalib hooyadii markuu u ducaynayey nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahow waxaan kugu su'aashay adiga xaq aniga nabigaada xaqiisa iyo ambiyada kale ee aniga iga horreeyey inaad u dhaafto gabadhaas. Adigu inta naxariisata Allah u naxariis, inta naxariisata Allah u naxariistaa tahay, naxariisba adigaa iska leh. Ilaahow gabadhaas inaad u dhaafto aan kugu su'aashay ayuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. War waxaa la rabaa haddii aanu xaqdoon nahay warkeennu yuu buuq iyo qaylo noqonin. Haddii aanu xaqdoonnahay inaan weli ka dhiganno cidda aan weli ka dhiganayno, Allah subxaana wa tacaala ayaa sheegay. War yaa noo weliya? In Ilaahay baa ay khayrkiisay weli ka dhigteen ay leleeyihiin, Ilaahay khayrkiisay weli ka dhigteen. War Allah subxaana wa tacaala qur'aankiisa u fiirsada, inamaa waliyukum Allahu wa rasuuluhu haye waladiina aamanuu. Mase maahan? Amay qur'aan tahay? Waxaa noo weliya Allah subxaana wa tacaala, waxaa noo weliya rasuulkiisa, waxaa noo weliya mu'miniinta. Waa kuwee? Aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Waa dadka Ilaahay ka cabsada, waa dadka Allah subxaanahu wa tacaala caabuda. Dadkaasaa noo weliya, dadkaasaa noo xiriira, dadkaasaan ku dayanaynaa, dadkaasaan jecelnahay, dadkaasaan yacni waxa weeye tabarugaynaa. Midkaan ku garannay inuu naga cibaado badan yahay oo naga wanaag badan yahay, Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisu ma sinna. Waan ku tabarugaynaa, waxaan leenahay Ilaahow qofkan barakada uu leeyahay, Ilaahow waa kugu su'aashay, wax igu sii. U fiirso warkaas, u fiirso. Ilaahow qofkan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam barakada uu leeyahay waa tan fiiri. Waxaan rabaa warkaa faahfaahintiisa haddii la rabo waqtigu markuu soo noqdaan faahfaahinaya insha Allahu tacaala. Haddii waqtigu dhammaado waa yani taas waxaan uga gudbayaa in la faahfaahiyo.
Bismi illaah. Halka daqiiqa waxaan leeyahay Sheekh Mustafa inuu ka warwareegaa baan arkaa su'aalaha. War jamaacada ud ka tirsan tahaas mas'alada qabee ka jawaab. Anu kaba jamaacadan ka tirsannahay, haddii kalena beryanka ahadhe kutubkaas waa akhrisaa Maxamed Cabdiwahaab. Labada midaa lagaa rabaa, ha ka gagambanin su'aalaha, waa lagaa rabaa inaad ka jawaabto su'aalaha Maxamed Cabdiwahaab aan ku haysana. Adaa ka tirsan, waa inaad nooga jawaabtaa. Ha ka gagambanin su'aalaha.
Bismi illaah, bismi illaahi walxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Ninka odaga hadda hadlay, nebiga in laga barakaysan jiray waa sax, saxaabadina waa laga barakaysan jiray. Yaa waay saxaabiga laga barakaysan jiray? Sheega saxaabi inta loo tegay biyuhu ku weysaystay la cabay, timihiisa laga barakaystay, meeshuu uu ku weysaystay ama wejiga ku dhaqday laga barakaystay. Meelay ku taalla male. Laakiin ii ducee haddaan leenahay, qof kastoo khayraan ku naqaan, walaalo ii ducee, ka barakaysi lama dhaho taas. Ii ducee qof nool, Ilaahay baa nebigiisa amraya oo odhanaya muslimiinta u dembi dhaaf Ilaahay weydii. Bal aayad ba Alla wuxuu ku leeyahay dadka mu'miniinta ah: walowlaa annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faistakfaruu Allah wastakfara lahum arasuulu lawajadu llaha tawaaban raxiima.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Waxaan rabaa inaan adkeeyo Annukana waxaan haysanno kitaabu tawxiidka, kutubka la yidhaaho, iyo ka shubahaadkaba waa haysanaa, nuqdooyinaan ku haysanaa baa jiraan. In laga jawaabo waa la rabaa, oo midaan haddaan sheikhaan uu sheegay ay ka mid tahay. Qoftana waxaa la rabaa inay xaqdoon ahaato. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa, buu Ilaahay leeyahay. Qof kasta nafteeda xataa inay walow calaa anfusikum, Ilaahay mar kale uu leeyahay, naftiinaba Allaha ka dhigay, waa inaad cadaalad fashiin uu Ilaahay leeyahay. Waa in horta aadan loo ninka muugta, waa inaan usacabtuminina xaqa, waa inaa usacabtumta horta dadka shacabka meel joogo. Midaas baan leeyahay. Midaan kale uu nagu haysto sheikha, waxaan leenahay qoftu haddaysan aqaanin horta majaaz iyo xaqiiqe aysan kala aqaanin, maxaa lagala dooda? Hadduusan kala aqaanin culuumul carabiya, waxa lagala doodaya muxuu yahay? Haddaantan haddii aan uga jawaabno manaaqibka wax ku yaal, waan ka jawaabaynaa. Mustafa makuqanca waa ka jawaabaynaa. Kelimadaas asaa laga rabaa, haya maya inuu yidhaha asaa laga rabaa. Haddii aan uga jawaabno si waafaqsan bilkitaabi wasunna, ma qaadanayo mase ma qaadanayo? Midaas waa in laiskaga jawaaba horta. Waa inaanan layska qaylinina, biladilla waa in lagu qayliya. Bilaahi calaykum. Waxaa kaloo la rabaa in adilada kashfu shubahaadka iyo aan ku haysano kitaabu tawxiidka waa in nagala jawaabaa, oo midaan ay ka mid tahay asxaabta akarkooda tawxiidka ma aysan garahin. Waxaa ka mid a Ibnu Baaz wuxuu yidhi min laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey quruun mufadala ilaa zamanka laga soo gaaro Sheekh Maxamed ibnu Cabdiwahaab raxmatullaahi caleyh laga soo gaaro, wax muslima la heli maayo. Waa in midaas idan laga jawaaba, maxaa yeelay jamaacadiisuu ka tirsan yahay. Anugaba waxaa nagula haysta jamaacadan ku tirsannaha waay, wixii lagu haystana waan ka jawaabaynaa. Waxaa ka mid a oon haysana, waxaa ka mid a may Sheekh Mustafa wuxuu leeyahay qoftii laa ilaaha ila Allahu tiraa walaalkan waaye. Haddana waxaan inii sheegaya Mustafa intaan meeha joogto inuu gaal u haysta baa inii sheegaya. Kutubka waxaa ku qoran la yidhaaho Adduraru Saniya fi lajwabati, waxaa ku qoran kutubkaas la yidhaaho juska koowaad, waxaa ku qoran nin kasto ninkaana soo gelin dacwadan Asheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab soo gelinin fa huwa kaafirun xalaal dami walmaal. Kutubka waa yaalla, waan keenayaa biidni Illahi tacala hadduu iido, waa yaalla. Waxa marka waa inuu mas'aladaas ka jawaab. Yaa laynii sheegin been, yaa laynii sheegin. Wuxuu qabaa calaa wajhi lardi inaan muslim laga arkaynin Sheekh Mustafa ahay. Yaa been laynii sheegin, yaa been laynii sheegin. Wuxuu qabaa inuusan nin muslima uusan adduunka joogin ilaa jamaacadiisa ninkii gala maahayn. Yaa been laynii sheegin, bilaahi calaykum. Adduraru Saniya inuu ka tirtiro baan rabnaa. Su'aalahu noo jira baa haddaan ka jawaabaynaa, waa inuu dhagaystaa. Marka lama rabo qosqosol iyo beebeen lama rabo. Mustafa waxaan ku haysanaa takfiir lmuslimiina caamatan biajmaciha, wax laga reeba lahayn intaan madaxa madow ilaa qofta caqiidada asiga uu ka saarta maahayne kaafir waaye xalaalu dami walmaal. Kutubkaasay ku qoranta, waa inuu ka tira. Billahi calaykum, waana ku jawaabo.